Laba dowladood aysan dowlad u dhaxayn, ha inay laba dowladood dowlad u dhaxayn, in dekada Laasqoray la dhisin oo ciidan isku dhafa loo sameeyo, Laasqorayna xarun looga dhigo ciidamadan uu mushaarkooduna ballan qaaday Imaaraadka Carabta. Qodobka kale waxa weeye afraad, in magaalada Ceergaabo Somaliland lagu wareejiyo maamulkeeda. Waa tan Puntland ay ka shaqeynayso, waa kuwan odhanaya Ceergaabo waa nabad, nabad ha laga qabto, Ceergaabo sideeda ha loo daayo, yaan laga hadlin. Taas idinkuna waad fahanteen malmanaya. In magaalada Buuhoodle, gobolka Cayn, Puntland la wareegto, Somalilandna kala shaqayso, taasina meesha waa ku jirtaa hadalkaa qabsada. In doorashooyinka soo socday Soomaaliya xildhibaanada beesha Isaaq codka ay siiyaan Siciidani, taana hore baynu u ogeen. Qodobka saxaafadda, qodobadan saxaafadda waa laga qariyey, goobjooge ayaa noo soo gudbiyey. Bulshada reer Waqooyi waa inay Puntland iyo Somaliland isku si u arkaan. Bulshada Harti waa tol ehela, wax eeda kuma laha, laakiin waa in dowladda uu Dani hogaamiyo isha lagu hayo. Warbixinta waa inta inala wadaagi lahaa, iga raalli ahaada. Dhagarti wata waa muuqataa, ku socda.
Okay, the Horn Africa, the Horn Africa, Horn Africa.
Aad baad u mahadsantay walaalayaal. Waxaan ku bilaabayaa ninkii diida sinaantaada diid adna sarreyntiisa. Horta aniga dadka waqooyi bari uma dhalan, laakiin waa dad run ahaantii qalbigayga ku weyn. Waa dad hal sawir laga hayo 1920gii ilaa 2023gii oo isku si ayagoo sidii u jihaatamaya, salaadana dukanaya, garaadada iyo daraawiishta. Waa dadka keliya soomaalinimada boqolaal sano u dhimanayeen, laakiin wuxuu Ilaahay daris ka dhigay dad ihlaan u xigo oo kulli jawaasiis ah. Ani waxaan ahay nin reer Borama. Runtii Soomaaliya laba reer baa ku dulman, oo Sheekh Mustafana waa la weydiiyey, waxaa la dhahay waqooyi iyo waxaa la dhahay waqooyi Somaliland iyo Puntland maxay nabad u tahay? Markaas erey la yaab lahu dhahay, wuxuu yidhi dad baa xuquuqdooda ka samray. Marka laba reer baa leeyahay, reerka ani ka dhashay oo Samaroon iyo reerka Warsangeli la yiraahdo. Ilaah baa xoogooda ka qariyey. Waa faras malab dusha ku sido. Marka waxaa leeyahay dadka Soomaali diidka ah oo aan ognana taariikh ahaan Itoobiyaanka soo raacay, Axmaarta keenay 1988kii, dadka Borama ku laayay, ilaa iyo haddana Axmaarta u shaqeeyo, oo aan ognahnay budgetka markii laga reebay difaaca ciidamada Etoobiya, budgetka labaad in la siiyo SNM iyo SSDF. Heer waxay gaareen canjeeradooda ninka Juxa la dhaho iyo kan Hindiga ay canjeerada feel u galaan. Ma dadkaasaa leeyahay soomaalinimaa ilaalinayna, aan dhowrayna, oo dadna boqolaal 500 600 oo sano awowgood awowgood awowgood, garaadka hadda aabihiis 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 weligiis gumaysiga buu la dagaalamayay. Ninkii gumaysiga reerkiisa dhan u waayay si uu ummadda Soomaaliyeed magaca iyo diinta iyo dhaqanka iyo taariikhda intaas soo sameeyey ayaa maanta waxaa la leeyahay nin shalay canjeeraysana oo maanta anagoo soo jeedno oo niman waaweyn oo arkayna canjeer xabashi feel u galay dhahay anagaa soomaalinimada ku barayo. Xagee wax ka qaldan yihiin? Marka waxaa leeyahay dadka maamulka cusub ee walaalahayga ah, ammaankooda waa inay sugtaan, waa inay canshuurta dhiibaan. Canshuurta micnaheedu waxay tahay awood weeyaan. Ilmahaada iskuul bay ku helayaan, wadooyin baa lagugu dhisayaa, biyo baa ku helaysaa. Ninka diido, ilma adeeryaalo, ninka iiga horeysay wanaagsan buu hadla, ninka diiday in adeernimo haddaa ku taageertid, beri adiga xuquuqdaada weynaysaa, beri adiga xuquuqdaada ayaa weynaysaa. Aan ka imaano hataa anaga deegaankaa deganana Somaliland 82 xildhibaan bay leedahay. 82 xildhibaan, 62 xildhibaan hal reer baa qaato, hal reer baa qaato. Saddexda xisbi ugu waaweyn hal reer baa jeebka ku sito. Aan ka gudubno Puntland, aan aadno Puntland. Waa sidoo kale, saddexda xisbi hal reer baa haysto, dad badan baa ku dulman. Marka dadka Soomaalida waxay noqdeen maanta ninka adeerkiis maqaayadda u shidantaa ku dhahay maanta dowladda ugu wanaagsan baa haysanaa, markuu ka degto mucaaradnimo buu bilaabayaa. Waxaa leeyahay dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan, gaar ahaan waqooyi bari, maamulka cusub, aabaha hadduu uu kasoo jeedo oo raba inuu la shaqeeyo si mugdi ah, dhegta ka qaba gey. Waa run, dhegta ka qaba gey, sababtoo ah adiga dhalinyaraa tahay, mustaqbal baa u baahan tahay. Waqooyi barina waxay noqotay maamulada Soomaaliya kan ugu dhaqaalaha badan. Waxay leedahay ceel oo xataa Waa la sameeyey, afka buu ka xiran yahay bis in la furo loo u baahan yahay. Holhol waa ka mid ah. Waxay leeyihiin buuro dahab ah, waxay leeyihiin bado waaweyn, waa maamul isku filan, horumarna samay karo, Soomaaliyana dabada ku haysto, cid qasbi karta maale. Waana maamul taariikhda u leh la dagaalanka gumeystiga Ingiriiska. Buugag buu ka qoray. Shalay Ingiriiska dad baa la shaqeynayay, gabdhahooda u geynayay, jawaasiis ahaya, maantana kuwii baa ku dowladeynayo. Marka waxaan leeyahay, waxaan kan iga soo salaamaa Boorama, ammaankiina ilaashada, anigana we are next. Waan idin salaamaya.
Adeer, xoriyas intaad seexan, xoriya ku soco.
Adeer, wax iska seexdan, iska soo furanayna. Adeer, hurda ku
Soo gabagabeeya, soo furay, waa inoo soo furayaan halka, waa inoo soo furaya newska inoo soo qaad.
Arka luuqa inoo soo dhig waraaqda. Luuqa
waraaqda. Dhagaa ka garaacna habraha dhabarka waaweyn, habraha baryaha waaweyn.
Adeer, hurda caafimaad
Adeer, hurda caafimaad ku seexo. Annagaa soo furana hadda karbaashana maante. Habrihii, habraha baryaha waaweyn, dhabarada waaweyn leh, baryaha.
La gaaray haa, dabka waqtigii waa la gaaray walaale.
Waayo, waqtigii baa la gaaray, seexanayaa, habeen wanaagsan.
Dabka weli mucaaradkaa tahay Jooji adeer, isug, dabkaan u sheegaya adeer, isug. Dabkow in adeer waxa weeye isku xishood, weli mucaaradkaa tahay, iska daa. Wuxuu ku leeyahay adeer, mataqaanaa, yacni haddii hadda Jamaal la dooran lahaa in adeer Waad luus garaysay ina yaan kuwinay, waad luus garaysay.
Dowladaada aamin.
Waxa weye tiim Firdhiyaa kaa badiyey. La shaqee dabko, adiga inta kale oo gunuuno casaba inaadan ku jecelahay inaadeer iyo dhammaantiinbe inaadeer macaan waa ma fiicin waxaanaad mar maalinba dhahasid. Haddii hadda Jamaal wixii loo rabay waxaasay ahayd, aa weli daba quusanayo. Ninka ragga ahi waa ka aqbalo marka laga badiyo oo waxaan ku dhahay uu halkaas sidii Jamaal ya laandeeranimada uu saa uga salaamay gacanta Firdhiye. Yaa inaadeer liq biyo la'aan liq inaadeer, waan ku ogahay, waxa weeye wiil qalbi fiicanaad tahay, qadiyadda ku adag tahay, laakiin labada cimaamad saarna goorma madaxweynuhu Sanaag tagaa? Waxaas dayacan hadda Jamaal wuu qaban lahaa. Goormaa la qabtaa? Ama 2 weeks, one week ma wax lagu qabanaya, 3 weeks ama one month. Inaadeer, adiga intii la halmaashaba isku xishooda ilmaadeeryaal, wallaahi waa ceebe. Waad mahadsan tahay naadeer.
Haye, habeen wanaagsan.
Haye, ku soo adeer, iska
Inta saaran iyo inta hoosta iga dhegaysanaysaaba, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan adeer, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan adeer, waa mahadsantahay, sharaftii karaa.
Isna waa tala guud in laysu yimaado, shir daahfurna laysugu yimaado, dadka intooda wax garanaysa isugu yimaadaan. Waxaa kuu soo haray iskaashiga kan Puntland iyo Somaliland. Dadku miyo horta waxaa moodaa inay dadka 100 sano ka dambeeyaan dadka kanaan ka dhalanay Warsangeliga la yaraado. War Puntland iyo Somaliland hadda iskaashigoodu ma bilaaban. Taa horta in la fahmo baa horta muhiim ah. 30 sano baa iskaashigoodu socday oo dadka kanu meesha iska deganaya Warsangeliga la yiraahdo, oo wuxuu u socday Puntland raalli waxay ka ahayd in Somaliland xero Warsangeli mushaaraad keento, in Somaliland timaado, in iyagu markooda ay tagaan, in gobolladatan iyo deegaanadatan dad lagu muransan yahay ay noqdaan, in dadka afkaartooda iyo caqligooda lagu ciyaaro oo la kala qaybiyo. Waana tan maanta sababtay in annagoo shan qof oo Warsangeli ah haddaan qol isugu nimaadna inaanaan isfahmin oo aanan hadalka xataa isla fahmin oo aanan isdhegeysan, ma garatay? Oo qolob waxaa aaminsan tahay dadkan maskixiyan baa loo kala qaybiyey, aragti ahaan baa loo kala qaybiyey, isim ahaan, ism ahaan baa loo kala qaybiyey, qabiil qabiil baa loo isugu diray, deegaan deegaan baa loo kala qaybiyey. Siyaasad fog bay Puntland iyo Somaliland weligeed heshiis ku ahaayeen. Haddeertan way soo shaabaxday keliya, laakiin way qarsoonaan jirtay. Qaab qarsoon oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aan dadku fahansanayn bay waxa kan heshiisyadatan iyo iskaashiyadatan u socdeen. Wax badan oo heshiis lagu ahaa baa jiray, dadku aysan ogeyn maanta, laakiin soo shaacbaxay. Arrintan marka waxaynu kaga gudbi karnaa horta iskaashigu wax kale kuma saabsana.
Inaadeer qodobka inaadeer adoo mahadsan.
Wuxuu ku saabsan yahay Saddex.
Dhammaantiin waa mahadsantiin. Horta qodobkaa isdul taag in layska kaashado
Weliba qoftii miyaa horta magaca lahayd? Tii baa magaca soo bedelatay oo gabadhii ogaslaba ugu qornayd miyaa? Qoftan dood miiran weeye.
Haa, inaadeer qodobkan isdul taag.
Waa macaan ma dhamaystir Hadalka.
Qodobkan eeg, qodobka keliya.
Landheero ogaslaba weeye sultaamada weysida.
Haa, qodobkan inaadeer Amiirow.
Daa su-aashaada.
Qodobkan waa in aada isu dultaagtaa. Waxaa la yidhi argagixisada, waxyaalaha rabshada, dagaalada waa inay iska kaashadaan. Qodobka argagixisada ay iska kaashanayaan, adiga marka qodobkaas waa ku qoseeyaa argagixisadu. Marka waxa waaye waa gobolka Sanaag. Ha ku soco walaal.
Argagixisa ma nihin.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Adigu shaabadayna ku dhufanaya.
Wareedhaho shaabadda horaa lagugu dhuftay ninka la leeyahay Awaarow. Shaabadda adigu haddeertaanaa ka hadlaysaaye, shaabaddu waa kugu taallaa oo 2005-tii baa shaabaddan lagugu dhuftay. 2005-tii anu Boosaan joogaya, sideedii baa tobankii baa shaabadii ugu weynayd. Anigu waxaan usoo taagnaa Boosaaso iyadoo la yidhaahdo 2010-kii Sagaalkii waxaan usoo taagnaa iyadoo la yidhaaho baabuurtaas xaggee u socdaan, afurur maraja soo
Dekada waxaa hayna gelin oo qodobadayna ku taagno, qodobada muhiim ah.
Dooda kusoo noqonaa, dooda ha ka bixinaa, topicaas meesha saaran.
Qodobka marka Ilaahay kuu roon yahay ah ee argagixisada ama heshiiska qaabka u dhacayo, heshiiska horta wuxuu u dhacaya oo lagu heshiiyey laba qodob horta khuseeya, wax qarsoon ma aha.
Qodobada.
Shir wuxuu ka dhacay Nairobi uu ka dhacay, shir wuxuu ka dhacay Hargeysa uu ka dhacay oo Siciid Cabdullaahi Deni baa wafdi dirsaday. Laba nin oo haddii Ilaahay isaga ragga ka agdhow ah, oo nin wasiirka arrimaha dibadda yahay oo la yidhaahdo ninkan gabadhan wasiirka ciyaaraha qaba oo singiliga gabadhan aansika ninka qaba Cumar Axmuudka Dhabanacad baa la yidhahdaa, wasiirka hore maaliyadda ahaan jiray Puntland. Ninkaasi nin kaleeto wuxuu dirsaday Hargeysa. Shirar badan oo khadka telefoonka ah baa dhacay, wax kale lagama shirin. Waxaa laga shiray oo laba qodob baa laga shiray. Labada qodob waxay salka ku hayeen oo ahaayeen doorashada Soomaaliya iyo sida Xasan Sheekh Maxamuud meesha looga saari lahaa, iyo arrinta gobolka Sanaag iyo Sool. Sool iyada haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaa la iska afkartay sidii pressure dhaqaale iyo mid siyaasiyeed iyo mid diblomaasiyaed oo beesha caalamkaaba loo duldhigi lahaa oo gobolkaas Somaliland loogu gacan gelin lahaa, Sanaagna inay kala qaybsanaato oo haddii Ilaahay kuu roon yahay siyaasad ahaan ay u kala qaybsanaato, shacbiyadu kala qaybsanaadaan, Ceerigaabo, Hadaaftimo, Carmale, wixii ereyadaasna Somaliland ay ka arrimiso oo halkaas Puntland aysan gaarin iyo Yube iyo deegaanada inta ka sokaysana Puntland ay weligeysaa marba ay tagto oo markii shacabku wax yar la geeyo oo soo waxa garata maaha. Sidoo kaleeto qodobkan ah argagixisada, argagixiso kale ma jirto aan ka ahayn gobolka Sanaag. Argagixisadu waa haddii Al-Shabaabtu markay qofka dilayaan, fiiri, ama argagixisadu ama Daacish markay qofka dilayaan, ama ururada argagixisada ah qofka ay dilayaan, horta waa inay dhiiggiisa banaystaan, waa inay yidhaahdaan waa murtid, waa inay yidhahdaan waa gaaloobay, waa inay yidhahdaan haddii Ilaahay kuli waxaas iyo waxaas gaalow la shaqeeyey. Fiiri, argagixisada la sheegayo waxaa la rabaa deegaanadaada iyo buraleyda Calmadow sidii lagu soo geli lahaa. Waa la banaysanaya, waxaa la banaysanayaa dadka haddii Ilaahay ku deegaanadooda si loo dilo khayraadkooda loo gura lahaa. Soo wax garatid ma ah? Taas waaba wax ado haddii wax dahsaaran yahay maaha. Shirkadii heshiis buu la soo galay Saciid Cabdullaahi Deni, Imaaraadka soo saxiixay, heshiisyo badan oo soo galay baa jira. Waana imaanayaan weliba. Xataa waxaa kamid ah heshiisyada in heshiis shirkaduhu aysan imaan ilaa inta saxmadu ayaamaha hore ee gobolka Sanaag ay kacsan tahay, maadaama nin caaqila dhintay. Marka adigu dhowr bilood kadib bay imaanayaan sida aniga igu maqaala ah. Qaybna waaba joogtaaba, ilaaladoodiiba xataa joogta, xorada BMBF joogta, qayb village bay joogtaa, ilaaladii waardiin lahayd dadka VIP da ah oo
Waayahay walaal, inaan hadallaan rabnaa marka. Waa soo
Niyo marka horta argagixisada ma jirto. Marka waxaa lagaga gudba xalkaan u gudbayaa oo ku siinayaa.
Ah, bay soo kob, soo kob, soo kob, soo kob, soo kob. Aniga qolada qolka hoose.
Anuu xalkaan u gudbayaa. Niyo waxa kanoo iska dhan kala qaybsanaana tan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay kutaamida Somaliland, Puntland, waqooyi bari, dadkeena qaybi maanta Hargeysa hoganaysaa, qaybi Laascaanood bay hoganaysaa, qaybi Puntland bay hoganaysaa. Dadkii siyaasadaha waa kala qaybsan yahay. Iska daa wax kaleeta, xataa dowladaha shisheeye baa annaga deegaanadayda ku taamaya. Annagu dad meesha iskaga nool baan moodaa. Waxaasoo dhan hal qodob baa lagaga gudba.